Xubnaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta komishanka doorashooyinka kaga warbixiyey in wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyuhu uu maantoo Sabtiga ku eeg yahay gobolka Maroodi Jeex, waxaana sheegeen tirada goobaha ay ka socotay diiwaangelintu inay dhammaayeen 104 goobood, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta aanu runtii shirkan jaraa'id aynu isugu nimi in aynu sheegno ama iclaamino in wejigii koowaad ee diiwaangelintu uu ka soo dhammaaday gobolkan Maroodijeex ee uu ka socday. Waxaa inoo soo hoyday xalay ilaa saqdii dhexe ilaa saaka waa berigii goobo dhan ilaa 104 goobood oo ahaa goobihii aynu diiwaangelinta ka bilownay, ee ha ahaadaan Cadaadley, Dacarbudhuq, Daarasalaam, Sabawanaag iyo Faraweyne, ee ahaa ka baxsanaa degmada Hargeysa iyo degmada Sallaxley ayay inoo soo hoydeen. Markaa weji ka mida wejiyadii gobolka ayaa si khayr badan oo nabadgelyo ah runtii inoogu soo hoyday. Waxa aan dhammaantood si nabad qabaa runtii ayay inoogu soo hoydeen. Shilal yaryar oo gawaadhi wax dhacay waa jireen, laakiin dadna waxbay nagama noqon, waana inoo soo wada hoydeen. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wejigan ardaydii jaamacadaha ee inooga howlgalay diiwaangelinta. Waxaynu u mahadnaqaynaa deegaamadii ay ardaydaasi ka howlgelayeen. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka caawisay intii ay hawshaa ay ku jireen.
Waxaan ka hadlayaa qaabka ay Hargeysa uga socoto diiwaangelinta. Waxaa laga yaabaa dadku inay si kale u fikireen, laakiin waxaan u sheegaynaa hadhowta doorashada sanaaduuqda la dhigi doono goobaha degmooyinka Hargeysa ka koobanta waxay ku xidhan tahay qaabka imika ay dadku isu diiwaangeliyaan. Degmo waliba tirada hadda ka soo baxda ayay hadhowta ku yeelan doonaa sanaaduuqda codaynta. Yaan la caban hadhow, aan la odhan degmo hiblaayaa loo badiyey sanaaduuqda codaynta. Degmo walba Hargeysa waxaan u sheegaynaa inay diiwaangelinta 100% ka qayb qaataan si ay u helaan number badan, sanaaduuq badan oo hadhowta dadka u fududaysa inay isdiiwaangeliyaan, inay doorashada si fiican u dhiibtaan. Marka
Annagu commission ahaan halkan la fadhinaa. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno maanta halkan oo aynu isfarno kulankan wixii inoo qabsoomay gobolka Maroodi Jeex oo ahaa gobolkii afraad ee diiwaangelinta aanu ka hirgelino, kaasoo run ahaantii si wanaagsanna inoogu bilaabmay, toddobadii cisho ee ugu horreysayna soo dhammaaday. Taasubaa fariinteeda ugu weyn ay ahayd. Farsamo ahaan si wanaagsan bay inoogu bilaabantay, farsamo ahaanna way usoo dhammaatay toddobadii maalmood ee ahaa qaybtii hore oo ahaa wixii Hargeysa ka baxsan.
Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.